Waxaan rabaa inaan marka koowaad idinkala hadlo halka uu marayo diyaar garowgii mudaaharaadka. Sidaan wada ognahay, dastuurkeenna wuxuu qeexayaa xaqa muwaadinka inuu mudaaharaadi karo, keliya looga baahan yahay ogeysiis. Dowladduna maya iyo haa xaq uma leh, keliya waxaa weye in la ogeysiiyo. Wixii intaa dhaafsiisan waa in waajibkeeda ay gudato, oo ah inay ilaaliso amniga muwaadiniinta. Marka taa waa dhinaca xaqa dastuuriga ah. Abaabulka intaad la socoteen, midowda murashaxiinta xarumahooda waxaa ka socda abaabul aada iyo aada u ballaaran oo wacyigelina oo abaabul ah oo runtii qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ka socda. Waxaana ku talagalsannahay in tiro xoog leh ay ka soo qeybgeli doonto. Laba arrin baan rabnaa marka inaan dul istaagna. Mid waa dhinaca caafimaadka. Waxaan diyaarinay kumaankum waji xirad ama face mask waxaa loo yaqaano, inagoo og in waktiga lagu jiro uu yahay wakti halis ah oo cudur halis yahi ka jiro dunida. Waxaan diyaarinay kow in aan mudaaharaadayaasha u diyaarino waji xirad ku filan oo qof walba la siin doono, waa kow. Waxaan diyaarinay dhakhaatiir iyo nurses iyo ambalaasyo qayb ka noqon doona gargaarka degdega ah iyo haddii wax aan loogu talagelin dhaco. Waxaan diyaarinay cabitaano iyo wax walba oo qofka mudaaharaadaya uu ku joogi karo meesha uu ku mudaaharaadayo. Waxaan diyaarinay dad ka shaqeeya nabadgelyada, oo ah dadka waxaa lagu wacyigelin doonaa ilaalinta nabadgelyada, saraynta sharciga iyo u dulqaadashada dhib walboo ka soo gaara xaqa dastuuriga ah ee ay samaynayaan. Mar walba mudaaharaadayaashu waxay ka shaqayn doonaan nabadda, sababtoy tahay xaqooda dastuuriga ayay ka shaqaynayaan. Salaada jumco waxaa lagu tukan doonaa isla Daljirka Dahsoon, oo ah meesha ama goobta loogu talagalay inay dhammaan dadka ka qaybgalaya mudaaharaadku isugu imaan doonaan, ama koonfurta magaalada ha ka yimaadaan, ama waqooyiga ha ka yimaadaan, ama galbeedka magaalada ha ka yimaadaan. Xaafad walba iyo meel walbana waxaa lagu diyaarin doonaa baabuur caasiyaal soo qaadi doonta meel walba oo ay joogaan. Abaabulku meel fiican buu marayaa. Waxaan rajaynaynaa jamcada dhawaaqa xorriyadda iyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta dastuurka inay noqon doonto jamca taariikhda Soomaaliyeed geli doonta, jamco dib usoo noolayn doonta sarreynta sharciga, dimuqraadiyadda, jamco qof dambe uuna isku dayin inuu wakti dheeraysto, qof walbana afartiisa sano gudaheeda uu ka shaqeeyo dimuqraadiyadda iyo sarreynta sharciga iyo doorasho waktigeeda lagu qabto.